Maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa maanta kormeer qaatay waqti badan ku maray mashaariica hirgelisay dowladda hoose ee degmada Gabiley. Mashaariicdaasi oo ka koobnaa sariimadaha magaalada iyo sidoo kale wadooyin cusub oo laga yagleelayo bartamaha magaalada Gabiley. Maayarka magaalada Gabiley ayaa intii uu ku jiray kormeerka waxauu kulamo xog waraysiya la qaatay hooyooyinka ku ganacsada suuqyada sariimadaha, kuwaasi oo si diiran usoo dhaweeyey kuna bogaadiyey waxqabadka iyo horumarka uu ka sameeyey sariimadaha, sida dhismayaal casriya, nadaafadda iyo weliba mashaariic kale oo hor leh.
Maasha Allah, maasha Allah. Khayr ma waxaan samaynaynaa maanta intaan hagaajinaya qaybtan inaga dusan ayaynu har saaraynaa oon dubinaynaa. Sariir baa soo jirta, labadii kala dhamaynay, saanaynu dhamaynayna.
Anaguna gudoomiyadii waxaan ahay sariibada, anaa dumarka u taliya. Dee waa idinkayla idinla qabto, anaguna waxaanu qaban karayna waanu qaban.
Maayarka magaalada Gabiley ayaa soo indheindheeyey waxyaabaha kale ee waqti xaadirkan ku gadaaman sariimadaha, maadaama ay sariimaduhu yihiin meesha ay nolosha quutal daruurigu ku xidhan tahay maalin walba. Sidoo kale maayarka ayaa soo cabiray waddo casriya oo ka bilaamaysa masjid jaamaca magaalada Gabiley ilaa dhismaha wakaalada biyaha ee waqooyiga magaalada Gabiley. Dhismaha jidkan ayaa ah mid ka kooban afar haad, dhexdana ku leh dhir iyo meel ay dadku ku hadhsadaan, taasi oo uu injineerada faray inay kusoo muujiyaan nashqadaasi shacabku u ogaado qaabka wadadan loo dhisayo. Geesta kale jidkan ayaa noociisu weli lagu arag gobolka Gabiley. Jidkan casriga ee laga yegleelayo magaalada Gabiley ayaa Gabiley u horseedaysa inay Gabiley la tartanto gobolada kale ee dalka iyo dunida inteeda kale. Kormeerka kadib waxaa warbaahinta uga warbixiyey ujeedka kormeerkan maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse, oo sheegay inuu kormeerkiisu ku qotomay sidii uu u dhiirigelin lahaa dadka ka ganacsada sariimadaha iyo inuu indha-indheeyo ujeedooyinka dhabta ah ee himilada reer Gabiley.
Waxaan maanta wadnay ama maaragtay kormeer iyo qiimeyn ku sameynayna sariimadaha magaalada, isla markaana aanu qorsheynaynay meelihii iyo wixii lagu kordhin lahaa sariimadii weyneeda hoose. Waxaan dib ugu noqonayaa maalmihii doorashadeedii kadib ayaa aniga iyo xildhibaan Axmed iyo maayir ku-xigeenku waxaanu nimid sariimadahan kormeer ku maray. Waxaanu ballan qaadnay maalintaasoo maalin taariikhi ahayd oo clipkiina laga heli doono oo fidyanadu ay hayaan haddii dib loogu noqdo, inaanu sariimadaha magaalada oo ah halka maalin walba nolosheenu ka socoto inaan tayeyn doono, inaan hagaajin doono, oo hooyooyinka maadaama ay yihiin nolosha koowaad ama aasaaska beydkuba uu hooyo yahay oo hooyooyinka dadaalayaan, inaanu sariimadaha magaalada iyo nadaafadooda hagaajino ayuu qorshahaya bilowgu ahaa. Hadaf markaad leedahayna, marka hadafkii la gaadho waxbaa laga yidhahdaayo taariikhdu dee way isqoraysaa. Maanta waxaynu u taaganahay sariimadii maalinta aanu dhex maraynay iyadoo buulala inaad soo marnay oo ay dhammaatay, oo taa dhammaatay ay tahay maanta lagu shaqaynayo. Sariimadii labaad ee nugu talagalay dadka reer Gabiley, maadaama populationka magaaladu maalinba maalin badanayana, waa tan iminka aynu taaganahay, iyaduna gebagaba ah oo ilaa dad dhowr boqol oo qof gaadhaya ay ku ganacsan doonaan. Hooyooyinka bacadka waran ee halkaa suuqa wax ku iibinayaan ugu talagalay inay kusoo xiroodaan. Ti sariimadii kale ee hoose iyada lafteedu qayb ka mid ah inaanu dumino oo dib u dhisno oo qiimaynaanu iyada lafteedana u soconay, taana waa hagaajinaynaa haddii Ilahay idhaahdo. Sidaa markaa waxaa ku dhammaanaya yoolka iyagii ahaa in sariimadaha magaalada nadaafadooda iyo tayadoodaba la hagaajiyo, dadka ku ganacsanayaan ay helaan, maadaama dheeli cashuur bixiyaan, meel wanaagsan oo ganacsigooda ku ganacsadaan. Waddankuna ganacsiga ee muxuu ahaa hooyada khudradda iibinaysa iyo waxayna soo gelaya cashuurta laga qaaday uma ku dhismayaan. Waxaan markaa ay tahay mar walba in iyadoo dee waxqabadka ay tahay in la sheego, haddana muhiimadda koowaad waxaa leh halkay hooyadu fadhiisanayso in la hagaajiyo. Oo nin saxaabiya rasuulku u yimid calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi: "Yaa rasuul Allahi, man xaq naasi bixusni saxaabati?" Dadka yaa igu xaqle inaan u samafalo? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saddex jeer wuxuu ku yidhi hooyada, haddana yaa ku xiga? Hooyada, haddana hooyada, marka afraadna aabaha. Yacni qiyaas baan waxaan uga qaadanaynaa hooyadu mar walba inay ka nugushahay ama in loo samafalo ay xaq u leedahay. Marka goobahan aan hagaajinay inta badan hooyooyin ayaa u badan, boqolkiiba dhowr iyo 90 oo ku ganacsanaya. Inay markaa hooyadii daryeel hesho, meelay hadhsato hesho, inay biyo hesho, inay nadaafad fiican hesho, in hilibkii ay shanta subaxnimo u kala hasay meel wanaagsan oo ku iibsato inay heshaa, waa wax naga go-an weeyaan.
Kolley de waa gabagabo, way dhammaan doontaa oo waxaa naga go-an halkan aynu ka hadlayna mashaariicdan waa 2014-kii wixii aan soo qabanay iyo waxyaabo kale oo dee iminka iyaguna inaga dhammaan doona. Guriga dowladda hoose fooqa insha Allah oo berri ama saha dambe isagana dib loo bilaabi doono, isna muxuu ahaa hakad galay, isna wuu inaga dhammaan doona. Waa xafiisyadii guddoomiyaasha guddi hoosadyada golaha iyo bilicdii magaaladana qayb buu ka qaadanaya. Marka 2015 ayaa waxaanu diyaar u nahay insha Allahu tacaala sabtida wixii ka dambeeya marka miisaaniyadda loo fadhiisto insha Allah. Waxaa ku jira mashaariic fara badan oo magaalada gudaheeda ah, hadday tahay lightkii, solar systemkii, hadday tahay dheerayntii magaalada, hadday tahay yacni waddooyinkana sameynay sidii light loo gelin lahaa. Yacni markaa waxa weeye waxaan u baahannahay markaa sanadkan 2015-ka waxaa naga go-an gol ahaan inaanu shaqada dardar gelino, inaanu isla xisaabtano, oonu tala yeelano, oonu tala wadaag yeelano, oo maaragtay maalinkan maanta sidii saxda ahayd loo wada shaqeeyo oo yoolku ahaado maxaynu ummadda u qaban karnaa. Soomaalida waxay tidhahdaa ay soconaysaa waraaba iskama celiso. Haddii markaa aanan dhinac u wada jeedsan waxba noo qabsoomi maayaan. Wax kasta oo dee maaragtay naga soo khaldaman inaanu dib u saxano oo 2015-ku noqdo sanadkii waxqabadka iyo horumarka, oo waxqabaduna ku xisaabtanaanu diyaar u nahay gol ahaan, heshiisna ku nahay. Idinkuna saxaafaddana dee wixii qaybta inaad ku darsataan weeyi. Sanadkaa aynu ku qaabilanana waa mashaariic iyo waxqabad weeye, hadday biriishya tahay, hadday tahay security lightka magaalada oo habeenkii aad moodo magaaladu inay aada madowdahay, fidinta maamulka, allahuma salli calaa Maxamed, hal wado oo iyaduna laba haado in dhexda dhir ku beeri doono taan arkaynin, sariimadda muxuu ahaa, qorshayaal fara badan ayaa dhinaca waxbarashada, caafimaadka, MCH yaa jira oo halkan dhinacan ka dhismi doona. Marka kolley way miisaaniyadda golaha ay hor taallaa, kaabisi wax ka bedel bay hor taallaa, saasaan kusoo.
Sidoo kale xildhibaan Axmed Cali Maxamed oo kormeerka qayb ka ah ayaa warbaahinta la hadlay.
Maanta bishu tahay 10 January, waxaan indhaindhayn iyo qiimeyn ku soo marnay sariimadaha degmada oo ilmika ilaa laba imika xoog u shaqeeya. Tana alxamdulilah waa tii saddexaad ee usoo kordhay degmada, taasoo ina tusaysa ama muujinaysaba dadweynaha gobolku maalinba maalinta ka dambeysa wuu sii kordhaya. Marka in adeegoogiina la wanaajiyaa waa mas-uuliyadda iyada oo runtii waa wixii aan lanoo soo doortay inaan u khidmayno ummadda. Alxamdulilah, salimadani waxa weeye dee waxaa ka qayb qaatay JPLG-ga iyo dowladda hoose oo iskaashanaya, waana jaanisyada runtii aanu ka faa'iidaysanayno, opportunity-ga jira weeye. Imika waa iska gebagaba salimadani. Waxaan ugu bishaareynayaa dadweynihii degmada, gaar ahaan dumarka iyo inta kale ee ka shaqeynaysaba waxa weeye hawlihii salimadda, in isha dhow la furi doono insha Allah, iyadoo waxa weeyaan dee si fiican loogu dhammaystiray oo waxa weeye dee weliba aag cusub laga furayo. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan cid allada cid ka qayb qaadatay oo JPLG ugu horeeyo iyo golaha deegaanka degmaduba. Waxaana rajaynayaa inaan runtii dhinaca waxqabadka oo waxa weeye loo soo jeesto oo la tartamadii, taasaa waajiba. Annagu inta itaalkayaga de waa kaasa waa la dadaalaya. Dadweynihiina waxaa looga baahan yahay iyaguna inay gacantooda iyo dhinac walba hadday khibrad hayaan iyo dhinac walba inay iyaguna doorkooga ciyaaraan oo ay shaqeeyaan. Aad baan ugu mahadnaqaya dhammaantiin, saxaafaddana waan soo dhaweynayaa. Waxaan rajaynayaa in sanadaha dambe soo socdana mar walba aan la tallaabsano kubla baahida jirta dee in laga jawaabo oo aanu si fiican uga faa'iidaysano waxa weeye khayraadka Ilaahay uu ku duugay dee degmada iyo gobolka. Wabillahi tawfiiq.
Si kastaba ha ahaatee, kormeerkan ayaa laga yaabaa inuu magaalada Gabiley kusoo kordhiyo dhismayaal badan, sida dayactirka sariimadaha hoose ee waqooyiga iyo yegleelidda jidad casriya oo noociisa hore loogu arag magaalada Gabiley oo dhowaan la filayo in laga yagleelo gudaha magaalada Gabiley. Waa Jacfar Cawil Hareeri, shabakada wararka ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.